Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya musuq maasuq iyo boob xooggan oo ka bilowday heedaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse oo lagu eedeeyey boobka hantida qaranka, guddigii ka hor yimidna arrintaas uu shaqada ka joojiyey, iyo xaalka dalka oo allow sahla iyo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, musuqmaasuq iyo boob ayaa hareeyey heedaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tani oo mar kale u muuqataa in xaaladdu faraha ay ka sii baxayso. Hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn oo ku geedaaman boob iyo musuqmaasuq weyn oo hareeyey hay'adaha ugu muhiimsan ee dalkan Soomaaliya. Weli waxaa taagan mashruucii ee garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dad gaara loo xiray, iyadoo hadday u muuqato in arrintan ay ku soo biireen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, kadib markii si weyn loogu eedeeyey in waxa socdaahi ay yihiin boob iyo sidoo kale xasuuq weyn oo ka taagan dhanka dhaqaalaha ee waddanka. Tan iyo markii Xasan dalka ula wareegay, waxaa sii kordhayey boobka ay sameynayaan siyaasiyiin u dhow madaxweynaha, iyadoo xubno gaara loo xiray mashaariic iyo sidoo kale dana gaar ah oo ay rabaan inay ka fushadaan. Arrintaas oo si weyn saameyn ugu yeelatay shaqooyinka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in ku-tagrifalka awooddaasi boobka socda qayb uu ka yahay, iyadoo la sheegay in xubno isaga uu wato uu la doonayo in loo xiro mashaariic gaar ah, taasoo ka hor imaanaysa danaha qaranka iyo adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Waana arrin ka jawaabis sida looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii tani socotana, waxay mar kale muujinaysaa in dalkay la wareegeen dallaalay siyaasadeed oo aysan jirin cid danta dadka ka shaqaynaysa, dadkana u adeegaysa. Xamse ayaa markii arrintaas lagu eedeeyey waxa uu shaqojin ku sameeyey guddiga arrintaas ka hor yimid oo sheegay inay arrintaas ay tahay sharci darro oo ay ka hor imaanayso qaanuunka waddanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, ka gadaal markii lagu eedeeyey wada shaqayn la'aan howlwadanada guddiga maamulka iyo madaxda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warqad sumadeedu tahay XFR oo ka soo baxday xafiiska wasiir koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyey guddiga maamulka hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed. Sidoo kale, wasaare Xamse ayaa amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka inay soo diyaariso na soo gudbiso golaha wasiirada wax kabeddelka sharciga hay-adda si ay ula jaanqaado hay-adaha duulista rayidka ee caalamka, iyadoo wasaaradda lagu amray in xukuumadda soo gudbiso habraaca guddiga maamulka hawada. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu saxiixay xilka qaadistan ayna dhaqan gashay. Guddigan ayaa hore u sheegay in ay ka jiraan garoonka diyaaradaha iyo hay'adda duulistaba boob iyo musuqmaasuq weyn oo ku geedaaman arrintaasi. Guddigii maamulka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid go'aano ay qaateen wasiirka wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay sheegeen inay sharci darro yihiin. Ayaa ra-isul wasaare Xamse awooddiisa ku tijaabiyey, maadaama ay sharciyad ahaan diideen hanaanka wax kabeddelka howlaha duulista rayidka. Xildhibaano ka mid ah saamiga awood qaybsiga ra-iisul wasaaraha iyo isla Xamse ayaa loo xiray laba mashruuc oo yaallay wasaaraddan, kuwaas oo kale ah taarkada gaadiidka iyo mashruuca duulista oo tababaro ku jiraan. Tani oo ku muujinaysa musuqmaasuqa baahsan ee ka taagan hay-adda hawada duulista rayidka iyo garoonka Aadan Cadde oo hadday u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Cali Yare Cali waxa uu yidhi: Ra-iisul wasaare, guddiga maamulka hay-adda rayidka Soomaaliyeed oo dhan ma waxaad u kala dirtay si aad mashruuca duuliska iyo taargada gaadiidka u siiso laba nin oo qaraabadaada ah? Ra-iisul wasaare, ciddii soonfur ayaa soo dhow, waa ciiddii soonfur ayaa soo dhow, waana xilliga ugu badan oo carruurta loo gado firimbiga, oo awalba maad firimbiga u xirtid qofba wixii uu garanayo haddii loo xirayo, isagaana malaha macaash badane firimbiga iyo sidoo kale basoladaha carruurta kucan u xirayuu yidhi qaraabadaada, taasoo uu ku forjeenayey ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale uu raaciyey su'aal ah: aaway baarlamaankii Soomaaliyeed, may qabtaan dhibaatooyinkan iyo sidoo kale musuqmaasuqan weyn ee hareeyey hay-adihii fulinta, taasoo ku saabsan in dhaawacyo waaweyn ay gaareen nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya fashil weyn iyo musuqmaasuq baahsan oo hareeyey.
Hay-adaha duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka, waxaana socda mashruuc xirista xubnaha ugu dhow Xasan Sheekh iyo Xamse, taasoo keenaysa khilaafka dadka shaqada gacanta ku haya. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaan kala diray guddiga ka shaqaynayey duulista rayidka, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in mashruuca guddigaas ay tahay mid ay ka hor yimaadeen mashruuc loo xiray laba xubnood oo qaraabo la ah Ra'iisul Wasaare Xamse, oo ah taargada iyo mashruuca duulista oo tababaro ay ku jiraan oo duuliyaal loo qaadayo dalka dibaddiisa. Xaaladda siyaasadda waddanka ayaa mar kale sii fashilmaysa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay markan nafraha la galeen musuq maasuq baahsan oo weyn, kaasoo saameyn ku yeelanaya nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey isagu u sheegay inuu la dagaalamaya musuq maasuqa, balse isla isagii iyo xukuumaddiisii waxay faraha kula jiraan maalin kasta musuq maasuq baahsan, mashruuc xirashada dadka ayaga u dhow iyo kala qaybinta hay-adaha dowliga ah ee dalkan, taasoo saameynteeda si weyn looga dareemay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan lagu eedeeyey boobka hantida qaranka, xili la sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka fakirayo in dhaqaale uu abuurto, iyadoo rag ehelkiisa ay u sheegeen inaan la ogeyn muddada xilka uu sii hayn doono, sidaa awgeed in uu samaysto hanti ay kula taliyeen. Waana sababta keentay ra-iisul wasaaruhu mashaariic walba uu soo farageliyo, kana dhigay hay-adihii dowladda mashruuc iyo kambani gaara oo loo xirayo shakhsiyaad isaga u dhow. Sidoo kale waxaa la sheegay in Xamse Cabdi Barre dhowr meelood oo ka tirsan hay'adaha dowladda uu shirko kula yahay shakhsiyaad siyaasiyiin ganacsato ah, kuwaas oo macaash raadisa. Tani oo ku muujinaysa waxa rasmiga ka dhex socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in boob iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed lagu hayo hay-adihii ugu muhiimsanaa ee qaranka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran waxay markan u muuqdaan kuwo sii fashilmaya. Sidoo kale waxaa soo kordhaysa dhaleecaynta iyo sidoo kale eedeynta loo jeedinayo Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan inuu faragelin weyn uu ku hayo hay'adaha dowladda, kuwaasoo qaarkood ay ku adkaatay gudashada holahooda shaqo iyo in qarankani u adeegaan. Lama oga sida xaalku noqon doono, balse jawiga guud iyo muuqaalka dowladnimo ee dalka ayaa hadda u muuqda inuu yahay mid sii laciifaya marka la eego tallaabooyinka hurgumada siyaasadeed ay qaadeen Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa iyo sida loo kala qaybsaday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dalka. Meel kastoo nacfi lehna ninkiisa ayuu geysanayaa Xamsa, halka Xasan Sheekhna qaraabadiisa uu ku aruuriyey meelaha ugu nacfiga badan ee dowladnimada Soomaaliya. Aaway qarankii dadkii loo shaqaynayey? Siyaasadda waddanka iyo adeegidda qaranka ma waxay la mid tahay ka macaashka dhaqaalaha, mise waa shaqaalo u taagan madaxda qaranka u adeegidda bulshadooda? Waa jahwareerkasta shacabka iyo madaxda qaranka oo hadda aan isku muuqan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.